Kulankan oo lagu soo dhaweynayay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi ee caasimadda dalkani Kenya, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin, waxgarad iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Nairobi. Waxaana kulanka looga wada hadlay sidii jaaliyadda Soomaaliyeed ay uga qayb qaadan lahayd dagaalka dowladda ay kula jirto maleeshiyada Al-Shabaab. Ugu horeyn waxaa kulanka ka hadlay mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay kulanka, iyagoona soo dhaweyn kadib sheegay inay diyaar u yihiin ka qayb qaadashada dagaalka lagula jiro maleeshiyada Al-Shabaab.
Salaan kadib, shirkaani maanta wuxuu ku saabsanaa xildhibaanadii matalahayey ummadda Soomaaliyeed oo halkan fadhida. Waxaynu soo dhoweyntooda matalaadii aan ku lahayn, muxuu ahayey, oo aan u dhiibanay sida sharafta leh uga soo baxay, oo ayagoo waxa weeyaan 62 sano qaarkood waxa weeyaan ambaashatoorro ay ahaayeen, masena waxa weeyaan difaacii wax ka galeen oo dadka ay abaabulahayeen, maantana halkan ay u yimaadeen in qof magaalo jooga iyo mid baadiye jooga iyo mid wax garanhaya iyo mid wax haysta in laga qayb qaato, muxuu ahaayey, dagaalka lagula dagaalamahayo nimankaas naf iyo maal iyo sharaf iyo diin midna aan dhowrayn. Waxa weeyaan nolol lama wada noolaan karo, in ayaga la waayo ama annagana la waayo maahane nololi ma jirto. Sidaa daraaddeed waa ku soo dhowaynaynaa, waana ka aqbalnay.
Waxay tahay xildhibaanadayada soo dhoweyntooda waxa weeye qaaliga nagu ah ayuu shirkaani ku saabsanaa, iyo message-ka la dirahayo dadka beesha Mudug ka soo jeeda meel kastoo ay joogaan. Beesha Mudug dadka ka dhashay meel kastoo ay joogaan, baaqooda wuxuu yahay khawaariijta in loo midoobo, xoog loogu bixiyo, xoolo lagu bixiyo, qof kasta oo 10 sano gaarana uu ka qayb qaato halganka khawaariijta waddanka Soomaaliya iyo degaanka Soomaaliyeed iyo degaanka Mudug la yidhaahdo iyo Galmudug oo dhan looga xoreynayo. Qof kasta oo beesha Muduga waa inuu ka qayb qaataa.
Waxaan soo dhoweynaynaa xildhibaanaha sharafta leh doorka ay ka qaateen xoreynta dalka iyo inay muujiyeen matalaad dhaba.
Ugu dambeyntiina xildhibaan Cabdisalaan Xaaji Axmed Dabanacad iyo sidoo kale xildhibaan Cabdiraxmaan Cagaweyne oo ka mid ah baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, islamarkaana muddooyinkii dambe ku sugnaa furumaha hore ee dagaalka looga xoreynayo maleeshiyada Al-Shabaab qaybo ka mid ah gobolada dalka, ayaa kaga mahad celiyay jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkani Kenya soo dhoweynta, waxaana ay ugu baaqeen inay dowladda garab ku siiyaan dagaalka gebi ahaanba dalka looga saarayo maleeshiyada Al-Shabaab.
Farxad gaaray noo tahay kulanka maanta, soo dhoweynta iyo miisaanka mugga iyo milgaha leh ay bahda halkan fadhisa ay maanta uga soo qayb galeen soo dhoweyntii weyneed oo quruxda badneed naloo sameeyey. Aniga iyo xildhibaan Dhabancad waa ka mahad celinaynaa, waxaana idin leenahay mahad idinka gaarto. Qof walba oo ka soo shaqeeyeyna waa mahadsantaan leenahay. Waxaan rabnaa marka dadka halkan jooga oo bahdan ku abtirsada inay deegaanka iyo dalka dagaalka ka socdo ay ka qayb qaataan, dadkooduna ay garab ku siiyaan, dowladda Soomaaliyana lagu garab istaago meesha ay maanta wax marsiinayso. Waxaan aaminsannahay dagaalkan inuu yahay dagaal xaq ah. Waxaan aaminsannahay inuu yahay dagaalkan dagaal lagu kala saaraya niman duulaan ku ah dadka iyo deegaanka iyo nolosha iyo jiritaanka dadka Soomaaliyeed. Bahda halkan fadhisa aan ku baraarujinayaa inay ka qayb qaataan horumarka ka socda dalka, gaar ahaan gobolka Mudug horumarka ka socda oo ay ugu horeeyaan dhismaha dekedda Hobyo oo waqti badan iyo juhdi badan la geliyey.
Jaaliyaddu inta la yidhi inta ayaguba ay dareensan yihiin unbay ka qayb qaadanayaan. Waxaa ka mid a dagaalka khawaariijta lagula jiro oo hadda ay leeyihiin iska kaaya daaya. Markaan rabaan ku weerarahaya ay hadda iga har, horta wax la yidhahda ma jirto. Hadda waxaa insha Allah marka Shabeelow laga baxa lagu socdaa waa Jawle oo wixii ka haray ay fadhiyaan baa la yidhi haddayba joogaan. Ceel Buur baa ku xigta ama Galhareeri. Dalkan Soomaaliya wada leh go'aanka la gaaray waxaa la yidhi haddii hasha weyne ay biqlayso aaranka maxaa moodaa? Madaxweynihii baa garkii ku baxo dabagaab gashaday. Marka dadka kale waa ku raacahayaa, kuwa aan ku raacinna waa kuwa buka. Waxaa weeye dalka in la xoreeyo weeye. Ma jirto xal la yidhaha aan wada noolaano, wada noolaano khawaariijtu ma taqaan.
Maxamed Kaaf Adam Shaar, Kaaf UK, warbaahinta qaranka, Nairobi.